Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka iyo wararkaba dhanka Suudaan, halkaasi oo afhayeenka rasmiga ah ee ciidamada qalabka sida ee Suudaan uu maanta sheegay in waxa loogu yeeray dowladda laga barbardhisay tan sharciga ah ee dalka ay tahay iskuday naflacaari ah oo lagu sharciyeynayo mashruuc dambiile ah, isagoo ballan qaaday inay ka hortegayaan ajendahaasi. War ka soo baxay milatariga oo lagu daabacay boggooda Facebook ayaa Nabiil Cabdulaahi ku yiri ciidanka oo kaashanaya shacabka waxay fashilin doonaan qorshaha dowladda barbar socota tan rasmiga ah ee iyo sidoo kale cid kasta oo taageerta. Waxau intaasi ku daray mashruuca dhabta ah ee xoogaga gurmadka degdega ah ee RSF waa inay awoodda la wareegaan, mana ogolaan doono arrintaasi. Hadalka afhayeenka ayaa yimid kadib markii isbahaysi ay hogaaminayso kooxda RSF ay Sabtidii ku dhawaaqeen dhismaha dowlad laga barbardhisayo tan rasmiga ah, taasi oo lagu tilmaamay tallaabo halis ku noqon karta siina kala fogeynaysa dalka, iyada oo dagaalku uu 2 sano kor u dhaafay. Shir jaraa'id oo ka dhacay magaalada Nyala oo ah magaalada ugu weyn ee ay gacanta ku hayso RSF ayuu afhayeenka isbahaysiga Calaaudiin Naaqdi ku shaaciyey magacaabista Maxamed Xasan Al Taishi inuu noqonayo ra-iisul wasaaraha waxa uu ugu yeeray dowladda nabadda iyo mideynta. Sarkaal ka tirsan RSF oo codsaday in magaciisa la qariyo ayaa uu sheegay wakaalada wararka AFP in Taishi uu hadda bilaabi doono dhismaha dowladda cusub. Isbahaysiga ay hogaaminayso RSF waxay sidoo kale shaaciyeen dhismaha golaha madaxtooyada oo ka kooban ilaa 15 xubnood, waxaana madax looga dhigay taliyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo Xamati. Madaxweyne ku-xigeenka golahaasi waxaa laga dhigay hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa dadweynaha koonfureed ee magacooda loo soo gaabiyo SPLM-N, Cabdicasiis Alxiilo, oo gacanta ku haya qaybo badan oo ka mid ah koonfurta dalkaasi Suudaan. Golaha waxa uu sidoo kale ka kooban yahay siyaasiyiin, mas-uuliyiin hore iyo guddoomiyaal goboleedyo la magacaabay. Magacaabista Lahadi Idris waxa uu noqon doonaa guddoomiyaha gobolka Darfur ayaa keentay in hadda ay jiraan laba guddoomiye oo isku haya gobolkaasi, kuwaasi oo kala ah Idris iyo sidoo kale Mene Argominawi oo isbahaysiga la leh ciidanka dowladda. Bishii Maarch RSF iyo kooxa ay saaxiib yihiin waxa ay saxiixeen dastuur ku meel gaar ah oo loogu talagalay dowlad federaal ah oo ka kooban 8 gobol. Bishii Febraayo ee iyana RSF iyo sidoo kale hogaamiyaasha isbahaysiga waxay ku heshiiyeen kulan ka dhacay Kenya inay ku dhisaan waxa ay ku tilmaameen Suudaanta cusub. Mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa ka digay in dhismaha dowladda laga hareer dhisay tan rasmiga ah oo ay ku dhawaaqeen RSF iyo xulafadeeda inay sii kala fogeyn karto kala qaybsanaanta ka jirta Suudaan, isla markaana ay adkeyn karto dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalkan oo bilowday bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii. Qaramada Midoobey waxay marar badan sheegtay in Suudaan ay wajahayso mid ka mid ah dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ugu xun dunida, marka laga reebo tobanaan kun oo dhintay, malaayiin ayaa guryahoodii ka barakacay. Adeegyada aasaasiga ah sida daryeelka caafimaadka iyo biyaha ayaa guud ahaan dalka ka noqday kuwa burburay oo gabaabsi ah. Waa tahay iminkana dagaalka Cambodia ee Thailand u dhexeeya aynu qooraansano. Thailand iyo Cambodia ayaa labadaba isweydaarsaday weeraro hoobiyeyaal ah subaxnimadii maanta, kadib markii madaxweyne Trump uu xaqiijiyey in hogaamiyaasha labada dal ay isku raaceen inay ka shaqaynayaan xabad joojin. 4 maalmood kadib dagaalkii ugu cuslaa muddo in ka badan 10 sano ah oo u dhexeeya labada dal ee dhaca koonfur bari ee Aasiya, tirada dadka dhintay ayaa kor u dhaaftay ilaa 30 qof, intooda badanna waa dad rayid ah, halka in ka badan 130,000 oo qofna ee laga daadgureeyey xuduudaha labada dal. Wasaaradda difaaca ee Cambodia waxay sheegtay in Thailand ay saaka weerartay dhulal dhowr ah oo ay ku jirto meel ku dhow gobolka xeebta leh ee Trat. Afhayeen u hadlay wasaaradda waxa uu sheegay in madaafiic culus lagu garaacay xarumo madxafyo diimeed ah. Ciidanka Thailand ayaa dhankooda sheegay in Cambodia ay madaafiic ku dhufatay dhowr meelood oo ay ku jiraan agagaarka guryo dad rayid ah. Gudoomiyaha gobolka Surin waxa uu u sheegay Reuters in hoobiyaashu ay ku dhaceen guryo ayna burburiyeen, mid ka mid ahna ay dileen xoolo. Gobolka Sisaket ee Thailand, wariyaasha Reuters waxay maqleen dhawaaqa madaafiic subaxnimadii hore ee maanta, iyagoo aan hubin dhinaca ay ka timid madaafiicdaasi. Arrimahan ayaa soo ifbaxay kadib markii Trump uu ku shaaciyey bartiisa bulshada inuu la hadlay hogaamiyaha Cambodia Hun Manet iyo ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ah ee Thailand Phumtham Wechayachai, isla markaana ay ku heshiiyeen shir degdeg ah oo lagu joojinayo colaadda ka dhex qaraxday labadani dal maalinimadii Khamiista.
Xiisada labada dal ayaa markii hore ka bilaabatay ismaandhaaf muddo dheer ka taagnaa macbadyada taariikhiga ahaa ee qadiimiga ahaa, ka hor intaan dagaalku u faafin xuduudaha fog ee ku fidsan dhulka kaymaha duurka ah iyo beeraleyda wax ka beerta sida caaga iyo sidoo kale bariiska. Labada dal ayaa isku eedeeyay cidda bilowday rasaasta, iyagoo mid waliba uu ku andacooday inuu xaq u leeyahay inuu isdifaaco. Bangkok waxay ku eedeysay Phnom Penh in ay beegsatay xarumo rayid ah sida isbitaallo iyo saldhigyo shidaal, taasi oo ay Cambodia beenisay. Dhanka kale, Cambodia waxay ku eedeysay ciidanka Thailand inay adeegsanayaan hubka mamnuuca ah ee cluster munitions. Dagaalkan ayaa ah mid sii hurinaya khilaafka muddada dheer taagnaa ee ku saabsan xuduudda dheer ee labada dal u dhaxaysa, taasi oo gaaraysa in ka badan ilaa 800 oo kilomitir, taasi oo ah xuduudda lagu saleeyay heshiisyo hore oo waqtigii gumaysiga ee Faransiiska ah ee Indochina ah. Waa tahay war degdeg ah oo hadda soo dhacay oo naga soo gaaray Gaza. Haddii aynu eegno bogga wararka Israa'iil ayaa sheegaya in ugu yaraan 5 askari oo ka tirsan unuga sahminta ay ku dhaawacmeen waxaa lagu tilmaamay dhacdo amni oo ka dhacday ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Wixii war ay kasoo kordha warkaasi barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Aynu kusii soconay isla arrimahan, ciidamada duulaanka ah ee Israel ayaa sheegay in sargaal iyo askari ka tirsanaa cutubka Goolani lagu dilay qarax miino oo ka dhacay koonfurta marinka Gaza maalintii Sabtida. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa soo xigtay ilo militari oo Israa'iili ah oo sheegay in sargaalka iyo askariga lagu dilay miino lagu xiray gaari ciidan oo ay saarnaayeen askar. Sargaal kale ayaa sidoo kale ee ku dhaawacmay qaraxaasi lala eegtay askartaasi. Dhanka kalena, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa soo xigtay sargaal ka tirsan ciidanka Israa'iil oo sheegay in dagaalka Gaza la joojiyo, ee joogitaanka ciidankeena ee gudaha marinka Gazana waxay halis weyn gelinaysaa noloshooda. Jiidu waa mid dilaa ah, waxaana ugu baaqaynaa xukuumadda inay soo celiso dadka lasoo afduubtay oo ay dagaalkaasi si dhaqsi ah u joojiso. Maalin kasta waxaan ku weynaynaa askar naga annaga oo waxba aanan helin, waqtigu inaga nooma shaqaynayo, ayuu sii raaciyay hadalkiisa askarigaasi. Isla wargeyska Israel kasoo baxay Yedioth Ahronoth, aynu kusii soconno xogta uu qoray, waxa uu soo xigtay la sheegaya in koror weyn uu ku yimid tirada askarta Israa'iiliyiinta ah ee soo wajahday ee dhibaatooyinka dhanka dhimirka bilihii lasoo dhaafay. In ka badan 10,000 oo askari ayaa tan iyo 7dii bishii Oktoobar weerarkii 2023kii dhacay ee laga daweynayay dhibaatooyinka dhanka dhimirka ah oo ay dagaaladu sababeen. Sanadkii 2024kii dhalinyaradu waxay noqdeen inta ugu badan ee lala tacaalayo niyadjabka iyo sidoo kale dhibaatooyinka nafsiyadeed ee ka jira ee gudaha ciidamada Israa'iil. Ilaa 7dii bishii Oktoobar waxaa la diiwaan geliyey in ku dhowaad 19,000 oo askari oo dhaawac ciidanka soo gaaray ah, oo ay ku jiraan kuwo la tacaalaya dhibaatooyinka dhimirka. In ka badan 12,000 oo askari ayaa dib ugu laaban ee dagaalka sababo la xiriira xaalada nafsiyadeed oo ay kasoo qaadeen dagaalkaasi. Muqaawamada Gaza oo gelisay ciidanka Israa'iil dagaal aysan horay u arag. Khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda sareeye guuta Elias Hana ayaa aaminsan in dagaalkii caadiga ahaa ee marinka Gaza uu dhammaaday, waxaana uu sheegay in waxa hadda socda uu yahay dagaal daalin ah ama waqti dheer socda oo ku dhufo ka dhaqaaq ah oo u dhexeeya ciidanka Israa'iil iyo muqaawamada Falastiiniyiinta ah, taasi oo sida uu tilmaamay soo rogtay xeer dagaal oo cusub oo ka duwan kii hore. Hadalka ee Hana ayaa yimid isagoo falanqeynaya xaaladda amni ee Gaza, gaar ahaana dilka askar Israa'iili ah oo ka dhacay magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza, kuwaasi oo ay ku jiraan sargaal iyo sidoo kale askari ka tirsanaa cutubka Golani kadib markii lagu qarxiyey miino shalay. Ciidanka Ciisadiin Al-Qassam oo ah garabka militari ee Xamaas ayaa sheegay inay bartilmaameysadeen laba gaari oo ciidan oo Israa'iil leedahay, iyada oo laba bam lagu tuuray qolka taliyayaasha kadibna la gubay. Gaari saddexaad ayaa sidoo kale lagu beegsaday gantaalka Alyaasiin 105, kaasi oo lagu beegsaday deegaanka Cabasaan Al-Kabiir ah ee isla Khan Yunis. Sareeye guutahana waxa uu yidhi dagaalka maanta socda waa dagaal miinooyin, dabinno adag iyo qarxinta dhismayaasha ah. Waa dagaal magaalo oo buuxa. Waxa uu intaasi ku daray in muqaawamadu ay si fiican u diyaarisay goobta dagaalka, Kuna soo rogtay hab dagaal oo cusub, ciidanka Israa'iilna aysan awoodin inay la qabsadaan habkan cusub. Waxa uu caddeeyey in dagaalku hadda yahay mid masaafo eber ah lagula dagaalamayo, oo uu ula jeedo dagaal foolka fool ah, taasi oo meesha ka saaraysa in la adeegsado ciidanka cirka ama taangiyada iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman, maadaama dagaalyahanada muqaawamada ay dusha ka fuulaan taangiyada kadibna ay ku tuuraan babooyinka lagu magacaabo Shabaaz. Tallaabooyin cusub oo muqaawamadu ay qaaday. Falanqayntiisa militari ee xaaladda Gaza, Hana waxa uu ku sheegay in muqaawamadu ay gelisay ciidanka Israel nuuc dagaal ah oo aysan horey u aqoon, waxayna u dagaalamaan si koox koox ah oo yaryar, si feejignaan leh, maadaama ay si fiican u garanayaan dagaalkan. Dhanka kale, ciidanka Israel uma suurtagelin inay adeegsadaan awoodooda buuxda. Tusaale ahaan, haddii taangigu uu galo bartamaha dhismayaasha, ma awoodo inuu dhaqaaqo. Hana waxa uu sheegay in Israa'iil ay caado u leedahay dagaal nuuc gaar ah oo kooxaha injineeriyadda militariga ay u furaan wadooyin isla markaana ay ilaaliyaan cutubyo kale, balse kooxahaasi waa daciif sababtoo ah ma haystaan waxa loogu yeero nabadgelyada howlgallada. Sidaas darteedna muqaawamadu waxay beegsataa cutubyada kelikeliga u shaqaynaya, taasi oo ka dhacday Cabasaan, Khan Yunis iyo Jabaliya oo waqooyiga Gaza ah. Qalab la'aan iyo taageero shisheeye. Sida uu sheegay Hana, unugyada injineeriyadda Israel waxay ku howlan yihiin furista wadooyin, burburinta guryaha iyo nadiifinta miinooyinka, laakiin hadda ma haystaan qalab ku filan. Sidaasi darteed waxa ay dhowaan kasoo iibsadeen Maraykanka ku dhowaad 300 oo ka mid ah mashiinada waaweyn ee baldoosarka ama cagafyada ah. Sidoo kale shirkado injineero oo gaar ah oo gaar loo leeyahay ayaa lasoo kireeyey. Ugu dambeyntii, sareeye guuti Hana waxa uu sheegay in muqaawamadu ay ka fogaato dagaal go'aan ah, iyadoo halkii ay si toos ah ula dagaalami lahayd ay diiradda saarto daciifinta ciidanka gumaysiga. Dagaalkani waxa uu yahay mid isku dhafan oo militari ahaan iyo siyaasad ahaan, halka Israa'iilna ay raadinayso dagaal go'aan ah oo ay u bandhigto siyaasiyiinteeda.